Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalanjabinayeen arday dhamaysatay heerka koobaad ee jaamacadda. Dood ku saabsan doorka dhalinyarada ee doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeellena dhaqaale ay iska ururiyeen ayaa waxay gaarsiiyeen qoysas ku barakacay ama ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Reer galbeedka ah ayaa waxa ay ka digeen weeraro argagixiso oo ka dhaca Kaabuul, halka Turkiguna markiisii ugu horeysay uu ciidamo kala baxay Afghanistan. Qodobada iyo kuwo kale u diyaargarooba goordhow. Mar kale wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanaya. Anigoo Maalqaajo ah ayaa idin akhrinayay. Haatanna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalan jabinayeen arday dhamaysatay heerka koobaad ee jaamacadda. Munaasabadaas ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha oo munaasabada ka hadlay ayaa ardayda waxa uu kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Aniga waxaan aaminsanahay meesha loogu talagalay inaan
Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan fariintan ay fahmaan. Mar haddii waxay ku xisaabtamayaan ay tahay jeebka ummadda Soomaaliyeed, faa'iidada ay raadinayaanna shacabka ay ku jirto, in ay qayb ka mida ku celiyaan dhallinyaradan waxbaratay, fursado lagu abuuraan. Hay-adaha kale oo qaabilsan tayadhowrka dalka in ay xaqiijiyaan qof Soomaaliyeed shaqo uu qaban karo ama arday Soomaaliyeed oo soo qalinjibiyey shaqo uu qaban karo inaan la siin qof ajnabi ah. Waxa keliya oo dhallinyaradeenna iyo mustaqbalka dalkan aan ku hagaajin karno waxay tahay inaan annaga is aamino, dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna waxtarka leh aan soo dhaweysano.
Dood ku saabsan doorka dhalinyarada ee arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Axmed Maxamed, ayaa sheegay in la joogteeyo xiliyadan doodaha noocan oo kale ah.
Aniga waxaan aaminsanahay meesha loogu talagalay inaanan joogin si loo buushgareeyo ama loo riixo qof iyo cod in la gaaro, laakiin stageka hadda la joogo ama dhalinyaradu ay joogtaa oo ku kooban yahay falanqeeyayaal wax socda oo la dhigdhigo, lakala muxuu ahaa, la qaqaado waxyaalaha daily eventiga ee socda. Siday doorashada ma dhici doontaa, maxaa la codayn doonaa, qaybtee la qaadan doonaa, caawa war soo bixi doonaa. Marka waxaan ku xirannahay dhammaanteen ee banooni ay dad kala ciyaarayaan. Marka waxaan aaminsanahay inay la joogo xilligii dhabta ahaa ee driving seatka la imaan lahaa, la leexleexin lahaa natiijada, dhallinyaraduna ay muxuu ahaaye qaybta koowaad ka qaadan lahaayeen, ayna hogaamin lahaayeen natiijada, sababtoo ah ayagaa ka faa'iidaya, laakiin wax hadda laga shaqeynaya kama faa'iidaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabelle ayaa waxa ay iska ururiyeen deeq lacaga. Deeqdaas ayay gaadhsiiyeen qoysas danyara oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Ee wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta maamulka Hirshabelle, xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali, ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa madasha lacagta lagu bixinayay, waxaana uu ka sheekeeyey qaabka ay isaga ururiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa deeq aan noo soo wakiishay nin muxsina oo la yidhaahdo Xasan Maxamed Iidow la yidhaahdo, oo ka mid ah muxsiniinta. Ninkaasaa noo soo wakiishay lacag gaaraysa $5,000. Lacagtaasi 2,500 waxaan uga qayb qaadanay fatahaadii Mooyka ka baxday. Waa marka Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. 2,500na waxaan u qaybinay saakay dadkii indhoolayaalka ahaa iyo cuuryaamiinta ayaan u qaybinay. Waxaa kaloo aan rabaa in dadka kale ee muxsiniinta Ilaahay xoolaha u dhiibay inay ku daydaan ninkan muxsinkee la yidhaahdo Xasan Maxamed Iidow.
Kubac ku magac dheer, inay ku daydaan oo sidaasoo kale dadka masaakiinta la kaalmeeya.
Shirkad ka shaqeysa nadaafadda ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen. Ee wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasin, ayaa waxa uu shirkadda ku booriyey shaqa abuurka ay u sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeynaysa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay laga maarmaan u aragtaa dadaal weliba oo lagu gol leeyahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyadoo sare loo qaadayo xirfadahooda. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu dahfurayo adeega cusub ee kabalyeeriyaasha. Waxaana hoosta ka xariiqayaa in dalku u baahan yahay muwaadiniin qaban kara shaqada ajaaniibtu qaban jireen, taasoo ay qaban karaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen weeraro argagixiso oo ka dhaca Kaabul. Tiro ka mid ah dadka reer galbeedka ah ayaa sheegay in ay jirto khatar aada u sareysa oo ah weeraro argagixiso inay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul, waxa ayna muwaadiniintooda uga digeen inay halkaasi u safraan. Australia, Mareykanka iyo UK ayaa soo saaray digniino ku socda muwaadiniintooda kuwa aanan weli soo gaarin gegida diyaaradaha ee ku sugan gudaha Afghanistan kula taliyeen in ay si deg dega uga baxaan aagaasi. Dhanka kalena, Turkiga ah ayaa markii ugu horeysay waxa uu ciidamadiisa ka daadgureynaya Afghanistan. Dufcaddii ugu horeysay ee ciidamada Turkiga ah oo laga soo daadgureeyay dalka Afghanistan ayaa ka degay caasimada dalkaasi ee Ankara, sida ay sheegtay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Diyaaradii ugu horeysay oo siday askar Turki ah oo go-aansatay in laga daadgureeyo Afghanistan ayaa waxa ay ka degtay Ankara 11:45 AM xilliga maxalliga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee Turkish Airlines. Ciidamada lasoo qaaday ayaa tiradooda lagu sheegay 345 askari oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Qabsashada Taalibaan ee Kaabuul toddobaadkii hore ayaa sababtay mowjada daadgureynta, iyada oo lasii marinayo gegida diyaaradaha ee Kaabuul. Qorshaha daadgureynta ayaa waxa uu ku eegyahay 31-da bishan Agost. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaaji ayaa idiin waramayay. Baada igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmanana, nabaadiino.